Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa soo saartay amare la xiriira xoojinta amniga dalka iyo cunaqabateyn la saarayo maleeshiyada argagixisada ee Al-Shabaab. Shir jaraa'id oo xalay ay ku qabteen Muqdisho wasiirka amniga dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo taliyayaasha ciidamada nabad sugidda iyo booliiska ayaa waxay ku shaaciyeen in dowladdu ballaarisay dagaalka argagixisada lagula jiro. Go'aanada cusub oo ay ka mid yihiin maleeshiyada Al-Shabaab in aan loo xukun tegi karin, dhaqaalana la siin karin, ayaa waxaa ka hadlay wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Abuukar Islow Ducaale. Taliyaha ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Cabdulaahi Maxamed Cali iyo taliyaha booliiska Cabdixakiin Daahir Siciid Saacid ayaa iyaguna sheegay inay dhaqan gelinayaan amarkaasi ka soo baxay golaha wasiirada.
Go'aamada hadda la gaaray marka waxay ka mid tahay waxaa la ballaarinaa dagaalkii lagu hayay Shabaabka oo dhaqaalaha looga hor istaagay. Hal wiil qoray watay ammaan keliya wuxuu maaha, waa lakabyo kala duwan oo siyaasad leh, oo dhaqaale leh, oo bulsho leh, oo wax walba fara badan leh. Waxaa la rabaa marka qorshe qaran oo dhammaystiran iyo aragti ballaaran in laga qaato. Dabcan intaan dhiig bixi lahay waxaa naloo qaatay in aan kulligeyn hal meel aan ugu soo wada jeesano. Annaga waa naqaanaa qof kasta lacagta la saaro laga qaado. Waxaan haynaa caddaymo arrimahaas la xiriira. Waxaan u yeeri doonaa dhammaan ganacsatada Soomaaliyeed oo baadda bixisay, hal qof qof waa u naqaanaa, haddii la helaado waa arki doonaa. Dabcan wixii hadda ka dambeeyana cid looga dul qaadan doono ma jirto inay ku qanacsanaato xukunka Shabaab. Wixii hadda ka dambeeyana qorshe dabcan waxaa jiri doono si dhow lagula socon doono oo xisaab la furan kara aysan jirin iyadoon dowladda ogeyn, oo xoolo la bixin kara aysan jirin dowladda iyadoo ogeyn, oo tallaabo dhaqaale oo la qaadi kara aysan jirin iyadoo dowladda ogeyn. Ciddii lagu qabtana ayadaa ka jawaabaysa. Sababta saas loo yeelanaya inaan ganacsiga iyo dadka Soomaalida aan camburinayna ma ahan, waxay tahay naftiinna iyo maalkiinna iyo sharaftiinna inay nabad gasho ayaan rabnaa.
Wixii hadda ka dambeeya waxaa la fulin doonaa, hay-aduhu fulin doonaan sida sharciga waafaqsan, cid kastoo lagu helo in la horgeeyo maxkamadda sharciga u leh. Sidoo kale waxaan ognahay dhibaatada ay geystaan, waxay u geysanayaan waa ganacsatada iyo ummadda iyo hooyada aan waxba galabsan. Intii dhacday ugu dambeysay oo qaraxya oo ka dhacay magaalada Muqdisho iyo goobo kaloo dal ka mid a, kulligood haddaad dib u fiirisid waxaad arkaysaa waxay ku waxyeeleeyeen dad iska farfadhiya dariiqa oon waxba galabsan. Waxay dhibaateeyeen arday jaamacado dhammaysay oo mustaqbalkii iyo indhihii ummadda ahaa.
Waxaa tallaabo sharci waafaqsan laga qaadaya cid kasta oo ururada argagixisada ah u aqoonsato maamul jira, sida inay u xukun tagaan. Waa la soconaa dad badan Soomaaliyeed u xukun tago kuna qanacsan xukunkooda. Arrintaasna waa mamnuuc. Qof uu aadi karo xukun ma jirto. Sidoo kale qof la shaqay kara ma leh. Sidoo kale waxaan rabnaa hay-adaha isgaarsiinta inaan halkan ugu dirno go'aanka golaha wasiirada ay gaareen. Waa mamnuuc inay u xawilaan lacagaha sida EVC Pluska, Zaad, email iyo inta kaloo jirto. Iyadana sidoo kale waa mamnuuc inay ururada argagixisada ay hoolaas u fududeeyaan. Waxaan rabnaa sidoo kale bangiyada, xawaaladaha, ayagana waa ka mamnuuc inay xiriir la sameeyaan ee lacagaha u qabtaan ama ay akoonadooda bangiyada ay u hayaan. Waa mamnuuc, waa go'aan dowladeed. Marka arrintaas waxaan rabnaa markay wareegtada prime ministerka ay soo baxdo in siduu dhaqsaha badan la fuliyo go'aankaas. Waxaan rabaa kaba dambeys, arrintaana waa go'aan ay gaareen golaha wasiirada. Marka waxaan rajeynaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan, ma aha Muqdisho oo keliya, meel kastay joogaan inayna gacan la sameynin.